Ka soo bilaabo, waxaan run ahaantii waxaa aad ii gubayey waxyaabaha hadda waddankii ka socda oo wakhtigan lagu jiray ee laga soo baxay doorashadii laga soo baxay. Waxaan filayay in xaaladdii mucaaradnimo ee dalkeenna cadow badan oo hore aanaynuugu soo dhici jirin inuu inoo soo dhex maray mucaaradnimadii xisbiga Waddani ee wakhtigii doorashada loo socday ahayd.
Waa garta.
Taasoo kaliftay in laynagu soo qaado weerarro badan, qaar qarsoon iyo qaar bannaankaba loola soo baxay, oo hub in laynagu soo weerariyo in af laynaga soo weeraraba lahaa.
Waa garta.
Nasiib darro, waxaan filayay in doorashadii kadib markii ay heleen xisbiga Waddani iyo xukuumadda hadda maanta joogtaa inay arrimihii hore ay faraha kula jireen inay faraha ka qaadi doonaan, ay waddankii halkii loo wadee hore ee afar iyo dhowr iyo soddonkii sano ajandihiisu ahaa in waddankan in hore loo wado, ictiraaf la gaadhsiiyo, la difaaco, qarannimadiisana la sugo lana ilaaliyo. Balse taa beddelkeed waxaa muuqata in waddankii lagu soo daayay cadowgii.
Waa garta.
Oo maanta aad yaabayso dadka dhex jooga waddankii ee horeba looga ilaalin jiray ee duulimaadka ugu ahaa inay burburiyaan ama waxyeelayaan.
Waa garta.
Tusaale nool maanta waxaa inoo ah, walaal, waxaa jira ra'iisul wasaarihii South Soomaaliya oo soo gaadhay xuduudda Somaliland, oo jawaabtii ay xukuumaddeennu ka bixisayna ay ahayd waa Muusa ka tegey iyo sidanay ahayd iyo sidanay ahayd, halkii ay xoog iyo xeeladba kaga hortegi lahayd, ay difaac qaran samayn lahayd.
Waa garta.
Marka arrimo badan baa meesha ishuwan. Waxaa kale muuqata in burburintii ciidamada madaniga ahaa oo difaac u ahaa dowladnimada iyo qarannimada Somaliland maanta u ahaa, oo aynu garanayno kaalintii ay buuxiyeen wakhtigii ay aasaasmeen ciidamada madaniga ah, oo maanta iyagii haddana lagu mashquulay in la burburiyo, la kala diro, oo mashruuca loo kala dirayaana aniga uu ila muuqdo sidii wasaaraha South Soomaaliya lagu soo daayey in lagu soo daayey cadowga kale ay hortaagan yihiin.
Waa garta.
Ay baabi'iyaan inta hadhay qarannimadeena. Waxaan rabaa, walaal, inaan dardaaran inaan u diraan rabaa.
Waa garta.
Dadkeenna, bulshadeenna reer Somaliland dhammaan meel kastay joogaan, guda iyo dabadba, inay isku duubnaadaan lana xisaabtamaan dowladda ay iyagu doorteen ee waddankooda gacanta ku haysaa.
Waa garta.
Qof walba innagaa soo doorannay, cod baanay ku yimaadeen, codna waa ku tegayaan. Innaga inoo shaqeeyaan oo innagay shaqaale inoo yihiin ay ku qaataan mushaar.
Waa run.
Waa inaynu la xisaabtanno meeshay qarannimadeenna dhigaan iyo siday wax u wadaanba. Waa mid aynu xaq iyo xuquuq ugu leenahay, cidna inaynu uga baqanno ugana warwareegno maaha.
Waa sax.
Taasaan ku boorinayaa qof kastoo Somaliland ree inuu xil iska saaro, inuu la xisaabtamo
xukuumadda,
xubin kastoo ka tirsan xukuumadda waddanka talada ku haysa, waddanka gacanta ku haysa, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kalaan rabay inaan dardaaran halkan inaan mariyo kale oo ku saabsan ciidamada madaniga ah ee especially ku sugan SSB, ee ku sugan Qorilugud iyo Dhoqbarkayn eriyadeeda iyo inta kaleba ay ciidamadaas ku sugan yihiin. Waxaan ku dhiirigelin lahaa inay ku adkaystaan, inay sii hayaan shaqadii ay hayeen, ay qarankan u hayeen, oo ahayd difaaca naftooda iyo deegaanadooda iyo waddankooda, inay ku adkaystaan oo ay toodii ku taagnaadaan.
Waa garta.
Waayo waxaa muuqata hadda in lagu soo fasaxayo cadowga, in lagu soo fasaxayo iyagana, in la kala dirayo, cadowgina halkaa usoo taagan yihi, usoo tuban yihin. Marka waxaan idinku dhiiri gelinayaa, aan idinku boorinayaa, aan idin leeyahay idinkoo naftiinna iyo dalkiinna iyo dunyadiinnaba idinkoo u turanaya iyo sharaftiinnaba, waxaan idin leeyahay hubkiinna ha dhigina.
Good.
Hubkiina gacantiina ku haysta, waddankiina difaacda, deegaanadiina difaacda. Intaasaan idinku boorinaya. Waxaanan halkan uga ballan qaadaya inaan Ciidan kasta oo ku adkaada inay sii haystaan hubkooda iyo difaacooda, inay ku jiraan, sii adkaysta oon ka qayb gelin qaramayntaa maanta socota ee lagu mijaxaabinayo waddanka. Ciidan kasta oo halkiisa sii jooga waxaan ugu ballan qaadaya inaan laba gaadiida inaan gaadhsiiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u ballan qaadaya.
Good point.
Dhinacu doonayaba waddankaa ka jooga ciidankaas oo bariga ah haddii Ilaahay ka dhigo.
Adigoo
Waxaa kalaan rabaa inaan u dardaarmo.
Ku soco.
Inaan u dardaarmo in madax dhaqameed baa soo baxay hadda, aan madax dhaqameedkii la yaqaanay iyo shaqadii la yaqaanay aan ku jirin.
Waa garta.
Oo dilaalkaa seelada joogaa aanay waxba ku kala duwanayn, cumaamad iyo koofiyadna sita. Waa wada garanaysaa ragga laga hadlayo, waa isgaranaysaano, waa la wada garanayaa. Waar hoy, ka taxadira oo ka fogaada oo raggaa meesha ku aragtaan ka yaaca oo waxba ha ku darsanina. Way idi dilaalayaan, dan idiima wadaan. Dantay wataan waa danta jeebadooda, dana kale ma wataan.
Waa garta.
Inay inankooda xil u raadiyaan iyo inay iyaguna masaariif ka dhex raadsadaan, waa labadaa, waxba kama dhexeeyaan. Marka waxaan leeyahay naftiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinna ilaashta. Taasaa idinka gool idii ah iyo waddankiinna ilaashataan. Ninkani berri buu iska tegayaa. Ninkani intuu uruursado wixii meeshan yaalla uu idi dilaalo ayuu berritooda diyaaradda idinka raacaya. Hadhowna idinkaa foolxumadii iyo dhibaatadii ubadkiinna haysataa iyo waddankiina. Taana ka taxadira baan idin leeyahay oo ka digtoonaada.
Waa garta. Waayahay Mukhtaarow, maadaama aad Maraykanka ku sugan tahay, Maraykankuna wakhtigii weliba xukuumaddii hore aqoonsi ay Somaliland siinayaan aad iyo aad uu u soo dhowaa, ballankuna uu ahaa Trump markuu xilkan la wareego inuu gudagelayo. Jaaliyadaha Maraykan iyo dhaqdhaqaaqa Maraykan ka socdaa, xukuumaddani waxaa la leeyahay way idin dhayalsatay oo idinma riixayso oo aqoonsigii wax ka doona idinma laha, oo wasiirkii yimi xataa jaaliyadihii lama wada kulmin. Oo markaa ma xaggiina, ma xagga jaaliyadaha ayaan dadu diyaar ahayn, mise wax horkaca oo aqoonsigii la raadiyay bay la'yihiin?
Walaal, jaaliyadu way isku duuban yihiin, waana isku xidhan yihiin. Waxay u baahan yihiin dad aqoon u leh oo horkaca oo ka qayb gala shirarka ka socda meel walba ee lagu gorfaynayo arrimaha siyaasadda, hadday noqoto Africa iyo hadday noqoto gobolka oo dhanba, Somaliland nawaaxigeeda hadday noqoto, siyaasadaha lagaga hadlayo inay ka qayb galaanay ka qayb qaataan.
Waa gartay.
Waa mid loo baahan yahay oo dawladdu ay u samaysato ajenda cad oo dadkan ay ku howlgeliso. Waxaa jirtay dhowr sanno ka hor waxaan la kulmay madaxweynihii hore ee waddanka hore u haystay isagoo vice president, Mr Biden ayaan la kulmay, anigoo shakhsi ahaana u socda in qarannimada Somaliland iyo in aqoonsi Somaliland in loo helo.
Waa gartay.
Waan la hadlay. Wuxuu yidhi arrinkani wuxuu u baahan yahay ka fadhiisad iyo wakhti fara badan buu u baahan yahay. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad ka soo bilowdaan baarlamanka gudihiisa.
Waa gartay.
Halkaa ka soo wadaan. Tii ayuunbaa loo baahan yahay in lasii socodsiiyo. Haddii dawladdu ay xoogga saarto inay dadkeeda isticmaasho iyo resourciga u diyaarsan inay isticmaasho ee waddankan ku sugan, waxbay ka keeni karaysaa, waxtarna way u noqonaysaa.
Waa gartay, waa good point. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Mukhtaar Cabdi Haybe, kana hadlayey Columbus, Ohio. Waxaan jecelahay intii ugu muhiimsanayd oo aad gudbisay. Wax miyay kugu hadheen mise barnaamijka intaa ayaynu ku soo afmeernaa?
Intaasaynu kusoo afmaraynaa, Mujaahid. Aad baanaad u mahadsan tahay, adig iyo bulshada kugu xidhanba waan idin salaamayaa. Ilaahay ha isku keensimo, insha Allah.
Insha Allah.
Waddankeennu aqoonsi buuxa hela oo nabada, insha Allah.
Insha Allah. Adiguna Ilaahay ha kugu guuliyo hamigaaga wanaagsan ee aad Jamhuuriyadda Somaliland ugu hiilinayso meelaad joogtaba, iyo ballanqaadada aad u ballanqaaday nimankaa dalkooda iyo deegaankooda difaacaya haddii ay ku sii jirayaan howlaha ay ku jiraan aad u ballanqaaday. Iyagana waxaan leeyahay Allah kugu guuleeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal.